Iyada oo muddooyinkii u dambeeyey xaalad bani'aadnimo ay ka taagneyd magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo halkaasi ku soo fatahay webiga mare ee Shabeelle, kaasi oo geystay dhibaatooyin isugu jira dhimasho iyo barakac baaxad leh. Haddaba Abwaan Yuusuf Shaacir oo ka mid ah haldoorada Somaliland oo warbaahinta Hargeysa kula hadlay ayaa ka hadlay masiibadaasi ku habsatay dadka halkaasi degan, isagoo xukuumadda iyo ganacsatadana ugu baaqay in ay dhankooda ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka halkaasi degan.
Masiibada ka dhacday Beledweyne ama gobolka Hiiraan, xaqiiqatan dee waxaa dad islaam aynu nahay, waxaa layna faray inaynu ku samiro waxa xagga Ilaahay ka yimaada. Laakiin baaq baanu halkan aan ka dirayaa, kulankayguna waa kooban yahay. Baaqaygaasi wuxuu ku wajahan yahay cid kasta oo arrintaa gargaar ka geysan karta. Markii muuqaalada aan daawaday, warbixinadana aan dhegaystay, qof kastoo damiir leh tiiraan yaa qabanaysa runtii. Waxaa meeshaa ka dhacay, biyahaas halkay gaadheen, halkay dadka u gaadheen, sida loo barakacay. Waxaa la sheegay inay tahay intii fatahaas webigaasi samaynaya tii ugu khatarta badnayd, dhul aanu gaadhi jirin uu gaadhay ayaa la sheegay. Waa ogtiinoo doomaa degay, dad baa ku dhintay, dad badan baa ku barakacay. Waa masiibo weynoo xagga Rabbi ka timi oo dhacday. Cidna lagu canaanan maayo, cidna lagu dhaliili maayo, laakiin in la gurmado ayaa eg. Islaamka waxaa la faray inay wanaagga isu kaashadaan. Ilaahay Qur-aanka waa ka inoogu sheegay Suurat Almaa'ida, bismillaah, bismi illaahi raxmaani raxiim, watacaawanuu cala albiri wataqwa baa laleeyihi, isu kaashada wanaagga, iyadoo xagga dambena laynaga leeyahay xumaanta isu kaashanina. Marka waxaa kaloo Ilaahay aayad Qur'aan ah haddana inagu leeyahay inay dunidu tahay maalmo wareegayo, aanad damaanad ka haysan taasoo kale inay kugu timaado, damaanad kama haysatid. Wa tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas baa yaa Ilaahayna leeyahay, waa maalmaha wareegaya. Marka baaqaygaasi wuxuu ku wajahan yahay kow, halkan aan joogaa waa Hargeysa, xukuumadda Somaliland, madaxweynaha, ganacsatada, shacabka, in arrintaa gacan weyn laga geysto waa kow. Waxaan ku xejinayaa, maadaama Hargeysa aan joogo, Muqdisho iyo madaxda joogta iyo shacabka jooga. Waxaan kaloo kusii xejinayaa Puntland, waxaan ku xejinayaa Jubbaland, guud ahaanba Soomaaliya. Waxaan ku xejinayaa Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo xukuumaddiisa iyo ganacsatada halkaa jooga inay gacan ka geystaan arrintaa. Waxaa kalean ku xejinayaa maamulka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Mustafa Cagjar iyo shacabkiisa iyo ganacsatadiisa. Waxaan ku xejinayaa Kenya, Soomaalida degan, in arrintaa laga gurmado. Ugu dambayn waxaan ku xejinayaa qurba joogta Soomaalida ahee dabadda joogta inay iyaguna is abaabulaan, in meel walba guddi laga sameeyo. Intaynu marba hay-ada u qayshanayno, dee hay-aduhu waa inagoo kale uuna wax soo ururiyey. Marka cid loo qayshado Ilaahay baa ugu mudan oo la baryo. Dadaalka layna farayna waa inaynu waxaynu hayno aynu isu geyno. Marka halkan niman dhallinyara wariyaala baa ila soo xidhiidhay oo yidhi aan is-abaabulo, guddi samayno. Guddidaasaa lagu tala jiraa in la sameeyo oo Somaliland wixii laga ururinayo ay guddidaasi ururiso. Haddii xukuumaddu naga furato oo iyadu tidhahda hawsha annagaa tuurta u ridanaynana, dee waa ugu ducaynaynaa. Laakiin arrinteedu waa isxilqaan. Masiibada halkaa ka dhacday inaannu iska xilqaanno. Dadkaa reer Beled Weyne waa dad goba. Waxaan ku xasuustaa heestii Hadraawi tiriyey, "Beled Weyn Allahayow balaayada hareer mari", ayaa annagoo joogna Addis Ababa ayay noo yimaadeen dhallinyaro, hablo iyo inamo. Dabeetana Hadraawi baa u yeedheen. Wuxuu igu yidhi anna ina keeno, waan raacay. Waxay yidhaahdeen reer Beled Weynaanu nahay, heestii ammaanta ahayd ee taariikhda ahayd aad noo tirisay aawadeed waxaanu hadiyad kuu siinaynaa waxaya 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 waxa. Anu maalintii waaba la kaftamo, waxaan ku Hadraawi waxaan ku idhi dee sugaantaadii baa maystiri Beled Weynaha ka cajaa'ibsanoo xuskeeda iyo sidaa loogu soo mar walba markaasoo qura maahayna, marar kalena waxaan filayaa inay jireen inaan xasuusto.
Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.